Tahay halkan waxaan ugula sugan oo garoonka galabta ku sugan Yuusuf Saxardiid oo ka mid ah bahda warbaahinta SSC Khaatumo. Waa nin si weyn looga yaqaano gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo. Garoon galabta ku sugan yahay Cabdi Bile Cabdi oo lagu daafuray labada ciyaarada ugu horreeyay galabta, waa Buuhoodle iyo Ceergaabe. Yuusuf, soo dhowow, bal dareenkaaga iyo waxaad bal galabta waad joogtay markii la daafurayay garoonka iyo ciyaarta ma goobjoog baa u tahay? Banalowdaag dareenkaaga. Warbaahinta gobolka Sool wuxuu goob waa tahay. Halkan waxaan ugula sugan oo garoonka galabta ku sugan Yuusuf Saxardiid oo ka mid ah bahda warbaahinta SSC Khaatumo. Waa nin si weyn looga yaqaano gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo. Garoon galabta ku sugan yahay Cabdi Bile Cabdi oo lagu daafuray labada ciyaarada ugu horreeyay galabta, waa Buuhoodle iyo Ceergaabe. Yuusuf, soo dhowow, bal dareenkaaga iyo waxaad bal galabta waad joogtay markii la daafurayay garoonka iyo ciyaarta ma goobjoog baa u tahay? Banalowdaag dareenkaaga.
Waad mahadsan tahay, Joker. Waa ku mahad celinayaa adiga iyo warbaahinta Zol. Farxad bay tahay inaynu galabta ku kulanno garoonka Cabdi Bile Cabdi oo galabta si toosa looga daafuray tartanka degmooyinka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, oo isku aadka koowaad ay isku soo aadeen degmada Buuhoodle iyo degmada Ceerigaabo. Jokerow, sida aad la socoto, garoonka waxaa yimid oo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda SSC Khaatumo, sida maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Qase, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale shaqada iyo shaqaalaha wasiir Jaamac Maxamed Mursal, agaasimaha wasaaradda, maayir ku-xigeenadii, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo, guddoomiye Dhalo, guddoomiyaha xidhiidhka degmada Laascaanood ee kubadda cagta, dhammaantood way joogaan. Kubadda waxaa daafuray oo laaday ama baasay hogaamiye ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, mudane Dhaktar Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Jokarow, sida aad la socoto, haddeerto garoonka half timekii baa dhacayo. Buuhoodle baa rigoore lagu helayo, Ceerigaabaa gool kulaad ku heshay Buuhoodle, way dhalisay. Sidaasna waxaa markii dambe gool kula yimid degmada kale ee Buuhoodle. Ciyaartuna degmada Ceerigaabaa idhahdeen. Ciyaartuna hadda waxay maraysaa 1-1. Arrinta kale cajiibka ah, Jokarow, ee galabta garoonka Cabdi Bile Cabdi ka jirta waxa weeyaan taageerayaashii labada degmo oo isugu jira rag iyo dumar oo dhallinyaro reer SSC Khaatumo oo calaamadii ku labisan oo astaantii deegaanka wata ayaa garoonka hareerihiisa fadhiya. Garoonka waxaa jooga gaadhigii dedemiska ahaa baa jooga oo haddii xaalad emergency timaado ka qayb qaadanaya in uu demiyo waxyaabaha.
Si weyn loogu soo diyaar garoobay.
Si weyn loo soo diyaargarooba muuqata. Joker, garoonka bannaankiisa wuu buuxaa. Ugu yaraan 100 gaari ka badan baa bannaanka hore baakin ku jirta. Ciidamada ammaanka ayaa jooga, ciidamada ammaanka ayaa jooga oo sugaya ammaanka. Arrinta cajiibka ah oo aan garoonka galabta kula kulmay waxa weeyaan, waxaa jira kaadh lagu soo gelayo meesha. Kaadhkan yarkaa nus doolar baa lagu soo goosanaya.
Kaas waa kii dadku ay kusoo Waa gartay.
Taageerayaasha soo gelayeen. Nus doolar wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ay lacagtaas ku dhacaysaa.
Waa gartay.
Runtii waan joog
Lagu wasaaradda maaliyadda lagu diray.
Akoonka wasaaradda maaliyadda. Dhalinyaro u shaqeeya wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa bannaanka jooga. Qof kastoo reer SSC Khaatumo markuu garoonka soo galo, kaarkan baa la siinaya. Waxaa la odhanaya halkan nus doolar ku dir. Runtii markaan ku dirayey galabta waan joogaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan, gobonimada meesha ka dhacaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Galabta tarabuunku waa buuxaa, halkana labada ciyaarood baa ka socota, waana markii ugu horreysay la daha furayo tartanka degmooyinka SSC Khaatumo. Halgan dheer baa la soo maray, lagu sheegi maayo. Raggii waxaad ka ahayd wariyaashii halgankii intii halgankiiba ka socday Laascaanood dagaalada goobjoog ka ahaa. Bal markaad qiimaysay galabta dareenka taarabuunka dadka ka muuqata wixii la soo maray, bal wuxuu dib noogu yara celi bal.
Jokarow, aad baa u mahadsan tahay. Suugaanyahanka ama gabyaaga reer SSC Khaatumo ayaa wax kasta dib loogu laabtaa markan oo kale. Waa tii mid ka mid a suugaanyahanka deegaankeenna u lahaa: "Marun bay hablo wada cadraday ku ciyaartumi." Calanka SSC Khaatumo laga hadlayay wakaa galabta.
Gabdhihiinnii oo mushaxaradaya oo ciyaarta daawanaya oo nabadgelya oo calankii wata. Xarafka diimeed waxaan ahayn igaga xeel dheer waa si mar kale lahaa. Dadka SSC Khaatumo inay halkan soo gaadhaan, gobonnimadan iyo guushan iyo qaayahan iyo quruxdan in Ilaahay ku soo simo, waxay ku timid jiro rag iyo dumar reer SSC Khaatumo oo cadaawaha foolka saaray, ilmaadeer tashatay oo ciidda hoos maray ayay ku timid arrintan. Waxaan walaal leeyahay, Jokarow, dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay gobonnimadaas hal la ilaashado. Aadna waa u mahadsantahay.
Labada.